Qorshe diyaarinta sanad miisaaniyadeedka 2016-ka ee bahda caafimaadka gobolada Jarar iyo Nogob ayaa ka qabsoontay magaalada Dhagaxbuur. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan madax xafiisyada caafimaadka labada gobol iyo isku-duwayaasha caafimaadka gobolada Jarar iyo Nogob. Qorshe diyaarintan oo ay soo agaasimeen koox ka socotay xafiiska caafimaadka deegaanka ayaa waxaa shirkani furay Axmed Soocane, isku-duwaha abaabulka kheyraadka iyo xidhiidhka hay'adaha aan dowliga ahayn ee xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida.
Waxaa toos insha Allah noogu furmi hadduu Alle idmo qorshe diyaarintii 2016-ka sana miisaaniyaedka. Marka halka hadda waxaan ku fadhiya waa madax xafiisayaasha caafimaadka iyo degmo walba muxuu ahaay HMIS focalkii. Marka waxaa loo baahan marka dambe, maadaama qorshihii diyaarin 2016-ka diyaarinayno, waxaan isticmaalaynaa laba tool baan isticmaalaynaa. Waa mid software ah oo degmo walba username iyo muxuu ahaay password wata iyo Excelkii. Innagoo ka duulina 2015-kii qorshihii aan dhiganay halkaan gaadhnay, waxaa loo baahan yahay dhammaan degmooyinka labadan gobol ee Nogob iyo Jarar inay muddo saddexdaa beri aan qorshaha diyaarinayno inay la yimaadaan firfircooni, ka shaqeeyaan, si fiican u fadhiisiyaan. Qorshahaan dhiganay un baan hadhow mataqaanaa iskula xisaabtamayna ka gobol muxuu ka degan ahaan. Saad ogtihiin, deegaankeenna ilaa iyo shan meelood ka bilowday oo laga diyaarinayaa. Waxaa la sameeyey clustero. Marka innaga cluster ahaan, kolley teamka regionka ka socda xafiiskan caafimaadka isku dhafan qaybaha kala duwan waxayna siin doonaan insha Allah short course yar oo ku saabsan bal qaabka loo buuxiyo toolasha. Marka waxaa loo baahan tahay bal toolasha ka faa'iidaysano, kadibna aan ku apply garayno mataqaanaa qorshaha degmooyinkeena. Marka waxaan loo baahan saddexdaa beri aan halka fadhinaa qorshahan diyaarin inaan dhabar adag sameyno, ka fiirsano. Markaad qorshe diyaarinaysana waxaa lagaa baahan yahay bal adigoo capacitygaada iyo manpowerkaada iyo sourcega haysto ka fiirinaya, bal inaad ku apply garayso ama aad u qorshayso degmada waxaad qaban lahayd sanadka soo socda 2016-ka. Marka waxaan rajeyn hadduu Alla idmo labadan gobol inay si fiican uga qayb qaadan doonaan qorshaha diyaarinta 2016-ka. Marka ugu dambeyn waxaan dhihi lahaa si waxaa weeyaan aan inagoo wada joogna aan wada shaqayno. Tiimka RHB ka socda mataqaanaa shantaan oo xubnoodna waan caawinaynaa, degmo walba waan caawinaynaa.
Dhankoodana waxaa goobta hadal ka soo jeediyey isuduwayaasha caafimaadka labada gobol ee Jarar iyo Nogob.
Waxaan igula dardaarmayaa laakiin labada gobolba, khaasatan gobolka Jarar, saddexdaa cishe macnaha qorshuu socdo, maadaama uu qorshihii lagu horgelayo 2016-ka yahay, in madax xabsidada iyo xubnaha magaranaysa IT-ga ka qayb qaadashadoodiina macnaha ay ahaato mid wax ku oola, qorshihiina si fiican laysula falanqeeyo iyagoo kaashanaya tiimka iyo daadiyiyaasha ama magaranaysa wakiilada, iyagoo macnaha kaashanaya inay macnaha ay formatkii si fiican u bixiyaan iyo softwareada hadda lasoo develop gareeyey, qorshihiina laysla meeldhigo si fiican saddexdaa cisho. Waqtigeena oo ku xisaabtamayna, waqtiga ilaalinayna, ka faa'iidaysana, dulqaadna samaynayna, inaynu saddexdaa cisho macnaha aynu ka faa'iidaysano. Taasi waa dardaaran. Ta kale, haddii la yidhahdo qorshihii sanadkii hore 2015-ka, way ognahay waxyaalihii siduu Axmed hadda kaga shanqariyo kale, challenge-gii lasoo maray, wixii oo dhan, wixii inuu casho noo noqdo inuu ka gudubnaa loo baahan yahay. Meelihii ma garanaysaa ee indicatorada lagu hooseeya iyo meelihii ma garanaysaa ee riid ku jirana, waxyaalahaas oo dhan sababaha inaad soo dhigtaan oo macnaha aad ugu joogaa coordinatorka iyo NGO-yada ugu joogaa regionalka, hadday noqoto partner support gareeya, hadday noqoto kuwii nila joogo macnaha dee macnaha si fiican nila shaqeyn, wixiina inaad soo bandhigtaan waa laga maarmaan. Ugu dambeyn waa inaynu macnaha qorsho wax ku oola aynu madaxxafiiseedka iyo IT-ga iyo degmada iyo gobolka iyo deegaanka ogyihiin oo official ah waa inaynu saddex cisho kusoo gabagabeynaa.
Shaqada la qabanayo waxay ka bilaabataa qorshahay ka bilaabataa. Marka waxaan qorsheynayno waa inuu noqdo mid awooddeena ka turjumayo waxaan qaban karna sanadka soo socda inuu noqdo. Haddii indicator, tusaalehaan family planning oo kale oo indicator aad rabto inaad meel gaadhsiiso, aan markaan qorshaha diyaarinayno aan lambar un iska qorno, waxaa weeye dee problem bay noqonaysaa. Marka waa inaad si rasmi ah isu weydiiso: maxaan qaban karnaa, awoodeennu maxay tahay? Waan ognahay labada gobolba waxyaabo badan oo de challenge-yaa jira, indicatoro badan. Waxaa laga yaabaa inaan haddaba problemka ina haysto uu ka mid yahay haddaba inaan 100% ka bilaabayna planningiga.
Yani waxaa ii ahayd baseline, ii ahayd 100%ba. Tusaale ahaan indicatorada special EPI oo kale oo yani data quality problem ah ama denominator problem, labadaba way jiraan. Degmo data quality problem ka jiro 100% iyaga qorshaha ka bilaabaysa, iyo degmo denominator problem haysto, haddii ay 10 ruux tallaashayba 100% qorshuhu noqonayo. Marka waxay la tahay waxyaabaha saas oo kale dee si guud u jira mooyaane, waxa kala bal si rasmi ah inaan uga fikirno, nidhaahno maxaan indicatorka halkaan ka qaado, halkeen gaadhsiin karaa, inaan isweydiino inagoo capacitygeenna ku tashanayna iyo waxaan awoodno. 3da maalmood een qorshaha wadnana dhammaantiin waxaan idinkula dardaarmayaa inaan isku dayno inaan wax tayo la sameyno, qorshe tayo leh oo ka turjumaya baahidii bulshada inaan sameyno, oon goordhowna fulin karno qorshahaas.